Daawada, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah banaanbaxyo iska soo horjeeda oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shacabka ugu baaqay in si degan ay xuquuqdooda ku raadsadaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo taliska qeybta 21aad u asteeyey xarun cusub. Askar kusoo dhaawacantay dagaal ka dhacay Bakool oo lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho iyo kaysaska COVID-19 ee Somaliland oo kordhay. Hagaag daawade, haatana kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay banaanbaxyo iska soo horjeeda oo lagu dhigay meelo ka mid ah magaalada, sida taalada Axmed Gurey, Taallada Daljirka Daahsoon iyo qeybo kaloo ka mid ah magaalada. Qayb ahaan magaalada waxaa kula hadlay banaanbaxayaasha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ugu baaqay in xuquuqdooda oo ah matalaada gobolka Banaadir ay si nadboon ku raadsadaan. Sidoo kale banaanbax looga soo horjeedo hadalkii madaxweynaha ee goor sii horeysay uu ka jeeday furitaankii kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka ayaa isagana ka dhacay magaaladan. Xogta warkaas waxaa isku soo koobayo wariyahayaga Abshir Cabdulaahi Amiin.
Banaanbaxan oo uu horboodayay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay fagaarayaasha ugu waaweyn caasimadda Muqdisho. Dadka ayaa kusoo dhaweynayay banaanbaxooda khudbadii shalay uu furitaanka baarlamaanka labadiisa aqal ka jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Khudbadii madaxweynaha ee furitaanka kalfadhigii toddobaad ayuu baarlamaanka kaga codsaday in caasimadda Muqdisho ay hesho matalaada aqalka sare ay ku leedahay, iyadoo baarlamaanka uu ka codsaday in si deg deg ay ku meelmariyaan. Banaanbaxyaasha oo isugu yimid Daljirka Daahsoon, isgoyska lambar 4 iyo sidoo kale goobo badan oo caasimadda ka mid ah. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo la hadlay shacabkii banaanbaxayay ayaa sheegay in caasimadda Muqdisho matalaada ay leedahay ay heli doonto. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayuu u mahadceliyey.
Maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir waa waxa ay mudan yihiin reer Banaadir, waa waxa ay mudan yihiin reer Muqdisho. Sida aad la socoteen, in muddo ahba waxaa la hadal hayay sidii matalaad siyaasadeed loogu heli lahaa gobolka Banaadir. Sidoo kale in la dhammaystiro statuska ama maqaamka magaalada Muqdisho. Dadaaladaas ayaa socda, dadaalada socda oo lagu raadinayo matalaad gobolka Banaadir ah iyo maqaamka caasimadda ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu ku dhiiriday munaasabadii furitaanka kalfadhigii toddobaad ee labada aqal inuu mudanayaasha baarlamaanka u soo jeediyo codsi ku aadan gobolka Banaadir in la siiyo matalaad u qalanta. Matalaadda gobolka Banaadir u qalantaa macnaheedu waxay tahay waa matalaad ka weyn, ka macno sarraysa, ka ballaaran matalaadaha dowlad goboleedyada. Magaalada Muqdisho waxay u qalantaa macno badan, matalaad sare oo ka mug weyn matalaadaha dowlad goboleedyadu. Dowlad goboleedyadu waxa ay leeyihiin matalaado siyaasadeed, hadday ahaan lahayd aqalka sare iyo aqalka hoose ee golayaasha sharci dejinta. Macquul ma aha, suuragal ma aha, caqligal ma aha Inay muddo 20 sano ah afka oo lagu hayo wax ficilana aan loo tallaabsan in la asteeyo maqaamka Muqdisho. Sidoo kale waxaan la aqbali karayn matalaad la'aanta siyaasadeed ee gobolka Banaadir inay sii socoto. Waxaa kale oon la aqbalayn matalaad ka hoosaysa dowlad goboleedyada in loo asteeyo magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir.
Shacabkii soo dhaweeyey khudbaddii madaxweynaha ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Annagu ma rabno dowlad inta la dhiso haddana la dumiyo. Dowladdeenna ha naloo dhaafo, baarlamaanka Soomaaliyeed, dowladdeenna ha noo dhaafo.
Maasada maanta isoo qaaday dowladdeenna waxay ka hor imaadsan. Ilaahay waxaan ka baran inuu dalka Alla ka baxsho. Xurnima maanta haysana, halka haddaan iska fadhiisano maanta cidna gumaadayso male. Dalkeenna dad lamid ee ma helno. Xurnimaan u baxno, xurnimuu noo bixi garmaajo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xurnimo Alla u bixiyo, sida hadda noo taageeray, sida hadda garabkaas noo hayo, sida cadowga noogu weecay, sida magafa dadkii ku wada liibay, sida feeraha laga jibinay ugu soo deeyay. Guul iyo gaashaan nabad aha garabkiisa geli weligiisa, ha hayo, ha hayo, ha hayo.
Dhanka kale waxaa jiray banaanbax looga soo horjeeday hadalkii Farmaajo. Banaanbaxyadan kale ayaa ahaa banaanbax dadka ay ku sheegayeen in xaqa iyo xuquuqda caasimadda ay muhiim tahay in lagala tashto shacabka ee aan lagala tashan baarlamanka. Qodobka sagaalaad ee baarlamanka ayayna wax kama jiraan ku tilmaameen, iyagoo madaxweynaha u sheegay in caasimadda xuquuqdeeda ay muhiim tahay in lagala fadhiisto shacabka.
Doonayno nin yimid oo dhoof ku yimid degaankeenna iyo gobolkeenna oo maanta aan ku weynay boqolaal kun oo wiil dhiiggooda aan ku weyna, oo maalin kasta nalagu dilo, oo canshuurteena lagu qaadanayo, oo lagu go'doomiyey, in maanta xuquuqdeena maanta xoogga waddaniyiinta lagu qaato ma aqbali karno, marna ma aqbalayno.
Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Banaadir ku dhashay una dhashay, ahna dadka deegaanka gobolka Banaadir, waxaan ognahay waddanka Soomaaliya inuu yahay federaal 18 gobol ah, 17 gobol miisaaniyaddooda labada aqal ay heleen. Annaga gobolkeeni Banaadir miisaaniyaddeena wakhtigaan heli leen waxaa la dhahay 4.5 iyo qodobka sagaalaada nilagu dhaq.
Shalay waxaa si toos u furmay kalfadhigii toddobaad ee labada aqal baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha si aada uu ugu hadlay maqaamka caasimadda Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa xarun cusub waxa uu asteeyey taliska qeybta 21aad ee ciidanka xooga dalka si ay u dardargeliyaan howlaha ku aadan sugista amniga. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Yaxye Maxamuud Maxamed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goob cusub u asteeyay in laga dhiso xarunta taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaas. Xaruntan cusub ayaa madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu dhisayo taliska qeybta 21aad ee Dhuusamareeb, maadaama laga wareejiyay xaruntii hore oo ku taalay gudaha magaalada. Waxa uu sheegay in si deg deg ah loo dhammaystiri doono xaruntan ayna noqon doonto xarunta ugu weyn ee qeybta 21aad. Xilligaas waxaa Qoorqoor wehelinaya xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana faray shirkadaha dhismada ee xerada in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhammaystiraan.
Xeradan aada muhiimka u ah u astayno inay tahay xaruntii qaybta 21aad. Xarunta maanta waxaan u nimid inaan soo indhaindhayno kow oo aan soo aragno una astayno inay xaruntii qaybta 21aad tahay. Sidoo kale waxyaabaha ay u baahan tahay in la diyaariyo oo iyadana aan amrayno hadda haddii Ilaha yidhaahdo in si deg deg wax looga qabto, la dhammaystiro, si ku filan u isticmaalaan ciidanka ama xaruntii loogu isticmaalo qaybta 21aad. Marka waxaan leenahay waxay noo tahay maanta runtii meel istaraatiiji ah u qalanta inay xaruntii noqoto, uga habboon meeshii horey ay xaruntu u ahaan jirtay, taasna dan guud oo aada muhiim u ah ayadana lagu qaban doono haddii Ilaha yidhahdo aan ayadaba mar dhow hawsha lagu qaban doono aan sheegi doono, cadday doonno ama aan tegi doonno Ilahay idankii. Waxaan leenahay ciidamada ku soo dhowaada xaruntiinna oo idin diyaarsan oo ku habboon adeegii iyo degaankii iyo xaruntii qaybta 21aad ku habboon, ku soo dhowaada. Qolooyinkii aanu ugu talagalnayna Iyo kambaniyadii aan ugu talagalnana waxaan rabnaa inay ka qabtaan oo dhammaystiraan shaqada ka dhiman wakhti kooban gudaheed, insha Allah.
Xeradan cusub ee loo dhisayo taliska qaybta 21aad ayaa ku taal duleedka magaalada Dhuusamareeb, waxaana taliskii hore ee qaybta ka socda dhismaha xarunta cusub ee madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug iyo qaar ka mid ah wasaaradaha maamulkaas. Saraakiil ka tirsan qaybta 21aad ee uu hogaaminayo taliyaha guutada 15aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa la xasuustaa inay kabiya diideen in xarunta qaybta la wareejiyo, walow markii dambe israsaaseyn ka dhacday ay ku geeriyoodeen laba askari oo xoogga dalka ka tirsan. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Weli daawaday waxaad la socotaa warka Mustaqbal. Haddii aynu eegnana, ciidamo kusoo dhaawacmay dagaal ka dhacay Bakool ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu daaweynayo isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho. Waxaana ciidankaas dhiirigelin kala duwan u sameeyey sanatarada ku matala baarlamaanka iyo qeybo ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogta warkan waxaa eegaya Mawliid Maclin Aadam.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga soo dejiyey ku dhowaad 15 askari oo ku dhaawacantay dagaal shalay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Abal oo qiyaasii 18 kilomitir u jira degmada Xudur ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in ciidamadani la geeyey isbitaal ay maamulaan dowladda federaalk Soomaaliya. Askarta ayaa qaarkood waxay qabaan dhaawacyo culus oo ka soo gaaray dagaalka, halka kuwo kalena la sheegay inay ku jirto rasaastii laysku adeegsanayay. Askartan oo wax looga qaban waayey xarunta gobolka Baay ayaa loo soo qaaday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, sida saraakiishu u sheegeen Mustaqbal. Wararka ay heshay Mustaqbal ayaa tilmaamaya in weerarkaasi uu ku dhaawacmay sarkaal sare oo haystay ciidanka ku sugnaa deegaanka Abal, islamarkaana taliye u ahaa ciidanka hogaamiye ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Sarkaalka oo magaciisa lagu soo koobay Sheekh Maxamuud ayaa haystay ciidankii lagala wareegay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo fariisin ku lahaa deegaanka Abal ee gobolka Bakool. Dhanka kale, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna tahay degmada Xudur ee gobolka Bakool, ayaa dhiiragelin u sameeyey ciidanka xoogga dalka guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool, shalayna dagaal qaraar la galay Al-Shabaab. Maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka ayaa uga mahad celiyey senatarka geelan loogu talagalay in loo qalo ciidankii shalay dagaalka la galay Al-Shabaab.
Aniguna gobolka Bakool ka sugna, alxamdulilah, Ilaahay mahadaas ku leh, gaar ahaan degmada Xudur, xaruntii ciidanka guutada sagaalaad ee taliskiya ka sugna. Runtii marka koowaad oo Ilaahay ku tuuganay inta Ilaahay naxariisa dadki shahiiday oo ciidamada ay oo nimanka ku xaqdarna ay la dagaalamay shahiiday. Ilaahay aan tuugan in Ilaahay janaatul firdawsi ku waraabi, Ilaahay dadka ka dhaawacmayna in Ilaahay boogdoon dhay sa caafimaadla Ilaahay caafi iyo Ilaahay ku tuugan. Geesinimo dagaalame iyo taliyaajo oo se sharafle guulle kasaw nimanka codowka gooyen aan mahadnaqaan. Run ahaantii laa shukra cala alwaajib waaye. Dalshoon dagaalamen, diintiyoon dagaalamen, dadyoon dagaalamen, si laku fadaayo oo maanayo hubkan qaadan sidaatiyo suubiyan iyona towsa ku faylahayd. Runtan kale waan mahadnaqaane, dhammaantayn mahadnaqaane senatarka gobolka Bakool oo lagu dooraday Xuseen Sheekh Maamud Dheeraw yaan mahadnaqaan. Markii koowaad mee, markii lamaad mee iyo usoo macnaha dhibaatooyinka deegaankan yaalla ha ku danqado. Markii koowaad mee, markii lamaad mee, runtii way baa keenka mahadnaqaane.
Mudanaha may suubiyey barnaamij ku dayasho mudan oo qof walba oo Soomaaliya ama qof walba oo Bakool ku jeeda in ka daydan. Taas sidaas daraaddeed shalay sidiisu ku warqabtaan magaalo madaxda gobolka Bakool Xudur may ku dhigay dagaal taariikhi ah. Ciidamada guutada sagaalaad may hooyeen guulaha hooyeen maylanaha dagaal hooba la qaadona dhaawac iyo dhimasho bakooyasa. Marka hore may tacsiin dagaana eheladii iyo qoysaskii eejada kashahiidii dagaalkii shalay kashahiidii guutada tacsiin diraan. Maylanaha Ilaahay may tobana samir iimaan ku siiyo jannadii firdawsi Ilaahay ku waraabiyo. Askarta guutada sagaalaad ee gobolka Bakool shalay dagaalkii hay guulahay sharafahay cizihayd.
Baan ku salaamay odayaalkan qiimaha iyo sharafta leh oo uu surumi deegaansho iyo sidii oon garab surumi lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutadan sagaalaad iyo walwalbada aan ku muujiyaan cadowga.
Aadaysaday intay ummatan baabi'iyan, jidgooyan suubiyan, hoolajo dha'an, yani gabroosho iyo walaalajo dhibaateeyan, garab istaag rasmi anan suubi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaan mahadnage.
Dagaalkii shalay barqadii ka dhacay deegaanka Abal ee gobolka Bakool oo ahaa mid aad u xooggan ayaa lasoo wariyey inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Taliska ciidanka xoogga dalka oo aan soo hadal qaadin waxyeelada dhankooda ka soo gaaray dagaalka ayaa tilmaamay inay dileen ku dhowaad 20 askari oo ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Xaaladda goobtii lagu dagaalamay ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ahayd mid degan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanayana waxay tilmaamayaan in dhinacyadu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cabsi gelinaya shacabka ku nool caasimadda gobolka Bakool. Mawlid Macalaadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina, kaysaska la xiriira COVID-19 ee deegaanada Somaliland ayaa kordhaya. Haddaba maxay leedahay warbixinta maalinlaha ee laga soo wariyey Somaliland? Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Somaliland ayaa sheegtay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay safmarka coronavirus ka baartay 65 ruux kadib markii lagu tuhmay inay qaadeen cudurkan dilaaga ah. Warbixinta maalinlaha ah ee 7-da Mey sanadka 2020-ka ayaa lagu cadeeyey in 17 ruux laga helay xanuunkaasi faafa. War-saxaafadeedka wasaaradda ayaa lagu xaqiijiyey in dhammaantooda ay yihiin muwaadiniin, 15 ka mid ah ay rag yihiin, saddexna ay dumar yihiin, sida ku cad warbixinta maalinlaha. Bukaanada ayaa lagu soo waramayaa in da-dooda ay u dhexeyso 10 jir ilaa iyo 19 jir oo hal qof ah, 20 jir ilaa iyo 29 jir oo sideed qof ah, 30 jir ilaa iyo 39 jir oo afar qof ah, 40 jir ilaa iyo 49 jir oo hal qof ah, 60 jir ilaa iyo 69 jir oo hal qof ah iyo 70 jir ilaa iyo 79 jir oo laba qof ah. Bayaanka ayaa daboolka looga qaaday inay ku kala nool yihiin Hargeysa lix qof, Boorama 10 qof ay ku nool yihiin Burco, halka qof kalena uu ku nool yahay halkaas, waxaana xanuunka ka bogsooday laba qof, taasoo ka dhigaysa tirada guud ee bogsatay 64 qof, ayaa la shaaciyey war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Kaysaska COVID-19 ee Somaliland ayaa kor usii dhaafaya 430 qof, halka dhimashadu ay taagan tahay 24, maadaama saacadihii lasoo dhaafay aanan la diiwaangelin xaalado geeri oo hor leh, walow ay nasiib wanaag tahay arrintaas. Guud ahaan daawade, waa inaga intaas warkii Mustaqbal. Anigoo Nasriin ayaa idiin waramayay, idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashada la socodka warkayaga. Sidaasi iyo nabadgelyo.